Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay xisbiga Tayo ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad kala duwan oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan ayaa la isdhaafsaday taageero iyo talooyin loo jeedinayo madaxda xisbiga Tayo. Xafladdiina waxay u dhacday sidan.
Anigoo ku hadlaya magaca guurtida, guddiga guurtida ee UK, waxaan soo dhaweynayaa ururka Tayo oo weliba xuduntiisa Birmingham tahay. Waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaa insha Allah Professor Axmed Khayre.
Bini aadamka qofna waxaa barataa muddo dheer kugu qaadataa inaad barato oo daristo, qofna waxay kugu qaadataa daqiiqado. Oday baa laga sheegay Soomaaliya, aragga iga deeqda. Doctoresa Maryan Qaasim iyo akhyaarta hadda kula jirta xisbiga uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inta yarado anugu aan bartay iga deeqeen, inta halka ay keentana caawa intaa weeye.
Ilaahay waxaan ka baryay hawadooda wanaagsan ee annagana noo danta ah inuuna wada gaadhsiiyo, iyagana camalkooda u barakeeyo, camal khayr qaba ooga dhigo. Dhammaan xubnaha ka midka oo dhanna salaam baan u dirayaa. Khiyaarta ka soo qayb gashay shirkana sidoo kale waan salaamayaa. Ducay naga galabsadeen, inaan u ducaynay naga galabsadeen. Ilaahay ha waafajiyo khayr dhammaantii, shar dhammaantiin Allaha ka xijaabo, ujeeddadooda wanaagsan Allaha gaarsiiyo.
Madaxda hadda isu sharaxaysa in ay berri noqoto hoggaanka ummadda, waxaan jeclahay halka inaan uga baahino u sheegno halka kan qabiil isuguma anaan imanin, Soomaalinimo ayaan isugu nimid. In ay wax ku raadiyaan oo kursiga ay ku raadiyaan, cadaalad ay ku raadiyaan, midnimo ay ku raadiyaan, inaysan qabiil ku raadin, inaysan ku raadin laaluush ay kursiga ku gaaraan.
Wax yar kadib waxaan ugu soo biiri doona insha Allah oo qadka teleefonka soo geli doono xogayihii guud ee xisbiga Tayo, ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi.
Mudane, waxaa meesha isugu yimid caawa dadweyne aad u fara badan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool cariga Ingiriiska, qaar magaalooyinka fog ka yimid. Xafladda meesha ay ka dhacaysa waa magaalada Birmingham. Waxaa weeye waxaan waddada waxay meesha isugu imaadeen xiise ay kuu qabaan iyo muddadii dadkii waxay ka samri la'yihiin caawa oo dhan ay ka hadlaayaan muddadii aad prime ministerka ahayd, 6dii bilood wixii aad tustay ummaddii oo idil. Waxay leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii waa inay soo noqdaan. Mudane, waxaa weeye marka ummaddoo aad kuu sugaysa caawa inaad la joogtay aad u jeclaan lahaayeen, laakiin waxaan aaminsanahay muhiimad kale oo aad muhiim u ah inaad ku maqan tahay. Marka la sheergaree oo la wadaag, ku soo dhowow.
Dadweynaha reer Birmingham iyo UK, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, duqeyda, culimadiinka, aqoon-yahanada, kulli waxaan ku salaam salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Allah mahad iskale runtii oo kulli halkaas aad isugu timaada isugu keenay iyo guddiga soo qabanqaabiyey xafladdaas sharafta leh oo intaasoo qof oo Soomaali ah oo wadaniyiin ah, muwaadiniin ah isugu yimid. Waxaa mahad iska leh guddoomiyaha ururka Tayo, Madam Deforesa Maryan Qaasim, iyo UK, Cabdi Cumar. Walaalayaal, Qiimaha leh ee isugu timaadeen oo aad ku muujiseen shucuurtiina Soomaalinimo. Anigoo jooga magaalada Nairobi oo ku sugan magaaladan muddo hadda 10 beri ah, oo haddana kusii socda haddii lagu yidhaahdo magaalada Muqdisho oo ah caasimadeena. Si aan uga qayb galno siyaasadaha soo socda xilliga kala guurka lagu jiro. Waad ogtihiin hadda waktigan in odayaal dhaqameedyadii Soomaaliyeed ay ku urursan yihiin ama lasugu keenay Xamar si ay usoo xushaan ama usoo xulaan dadkii u matali lahaa beelahooda. Idinku haddaad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, waxaa loo baahan yahay inaad oday dhaqameedyadaas la soo hadashaan oo aad aydan cagta ka dhigin oo la soo xiriirtaan si ay u soo magacaabaan ama u keenaan xildhibaano qarameed.
Xisbiga Tayo waxaan aaminsanahay midnimada dalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, waxaa laga yaabaa qaarkiin inay yidhahdaan federaal baa la sheegay, midnimadan xaggee u wadaa Tayo? Dadka Soomaaliyeed ama federaal ha noqdaano ama dad central dowlad lahoo hal dowlad ha noqdaane, mar kasta waa hal, waa hal qoys, waa dad isku afa, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad hal meel wada dega, waa dad marna sina aan ku kala maarmi karin. Marka waxaan aaminsannahay annaga inay muqadas tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay in la dhowro qarannimada iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed, qarannimada iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed in la dhowro, qarannimada iyo karaamadda dalka in la dhowro. Waxaa la rabaa marka in xisbiga Tayo wuxuu rabaa marka inuu u istaago in taaka dhulka Soomaaliyeeda aysan cid kala qaadanin oo Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee caawa meeshan isugu yimid, ama Birmingham dhexdeeda ha ka yimaadeen ama gobollo kale ha nooga soo safreen, waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ah, lianna qofki markaad u yeerto oo kuu imaado wuu ku sharfay, waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii ka shaqeeyey oo Ilaahay uu u fududeeyey macnaha inay noo qabsoonto xafladan. Dad baa ka shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku kabo. Waxaan rabaa ugu horeyn halkan hawada inaan u mariyo salaan iyo hambalyo iyo dhiiragelin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa kuwa iyaga ciidan marka la haystaa qof yacni uu dhihi karaa xor baan ahay, uu gam'i karaa. Marka ciidamada ayaa salaanta ugu horeysa siinayaa. Waxaan kaloo rabaa salaan iyo mahadcelin inaan u soo jeediya dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga.